Ku soo dhowaada barnaamijka Hindise. Waxaa qaybtan ku tartamaya ganacsiyada kale ah Sowtech Solution oo ay matalayso Adna Cabdi Xirsi, Somali Lab Coat oo uu matalayo Axmed Maxamed Xasan, Muqdisho Team Protocol oo uu matalayo Cabdinaasir Cabduqaadir Saalax, Juba Company oo uu matalayo Cadnaan Maxamuud Ibraahim, Koriya Platform oo uu matalayo Maxamed Cabdulaahi, Art Supply Store oo ay matalayso Mirna Xasan Diriye. Hagaag, inta aanan bilaabin tartanka, aan barana guddiga garsooriya barnaamijka Hindise.
Waa Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay asaasaha iyo guddoomiyaha shirkadda Xadiid Industries Group. Xadiid mar bay ahayd fikrad, maantana waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horeeya ama ugu weyn dhinaca birta wax soo saarka dalkeenna. Waxaan ka mid ahay garsoorayaasha Hindise. Dhammaan tartamayaasha waxaan u rajaynayaa guul.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf. Waxaan ahay aasaasaha Mira International Schools iyo Bulshakaab Clinic. Hadda waxaan ahay madaxa waxbarashada Iris Hub iyo guddoomiyaha Cabdicasiis Youth Center. In ka badan 110 shirkadood baan 5-tii sano ugu dambeysay waxaan ka ahaa fikradahooda ganacsi garsoore iyo qiimeeye.
Magacaygu waa Dr. Idil Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan ahay aasaasaha iyo maamulka xarunta Kaafiye. Kaafiya Center waxay u istaagtay inay wax badan ka bedesho dhanka shaqo la'aanta magaalada iyo qoysaska Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa jirta oraah dahabi ah oo uu leeyahay Robert Collin oo leh: "Guushu waxay ka imaataa isku darka howlo yaryar iyo joogteyntooda."
Magacayga waa Amiira Aweys Abuukar. Waxaan ahaa milkiilaha Amiira Lab and Pharma. Waxaa kaloo ahay online coach dhanka nutritionka ah. Markaa ahaa ardayga waxaa jiray riyooyin aan lahaa, taasoo maanta miro dhashay. Waxaa jirta oraah dahabi ah oo odhanaysa: "Guul walba waxa ay ka bilaabataa riyo, waxa ayna ku dhammaataa fulin. Ka rumey riyadaada inta ay ruuxda kugu jirto." Taa oo mar walba igu dhiirigelin jirtay ka rumaynta riyooyinkayga.
Magacaygu waa Mirna Xirsi Diiriye. Kambanigayga magaciisuna waxaa weeye Art Supply Store. Kambanigayga waxaan doonayaa inuu noqdo kambaniga ugu weyn Muqdisho ee laga heli karo qalab kaste oo u baahdo qofka farshaxanka. Waxaanan u rajeynayaa guul, insha Allah. Magacaygu waa Mirna Xirsi Diiriye. Waxaan ku tartamayaa businesskayga oo ah Art Supply Store. Haddaan rabo, haddaan idiin sheego businesska fikradiisu waxay ku timi markii hore dhib aniga iga qabsatay awgeed, maadaama aan ahay qof artistiya. Waxay markii iigu horeysan Muqdisho yimi 19kii, waxaan waayey meel aan alaabta kasoo iibsado aan u baahanahay. Dhibaatooyinka markaan haddaan u gudbo, dhibaatada ugu weyneed ay ku qabsatay taas ahayd. Waxaana iga qaadatay waqti badan inaan daydayo meel aan ka iibsado alaabta. Xalkeedu wuxuu noqday inaan sameeyo meherad laga heli karo alaabtii artistka oo dhammaystiran, qof kastoo farshaxana ama arday architecture engineeringka barta oo ka heli kara alaabtii. Haddaan u gudbo tractionkayga, waxa weeye mistake markaan sameynayay prestationka awgeyga sameyn. Waxaan doonayaa bishii inaan sameeyo lacag soo xareeyo 2000 noqonaysa. 2000 markaan expensive-ka ka jaro, revenue-ga ii soo haray waxa weeye 9040. Fursad weyn oo waye suuqa ka jirta, maadaama oon jirin maxay tole meel alaabta u dhammaystiran, maadaama markaad u baahatid artistka waxaad ku sameynaysa waxa lagu tilmaamaya meelaha stationaryada. Meelaha stationaryada waxaad ka helaysaa qalabkeeda loogu talagalay iskuullada iyo waxbarashada. Competitive advantage-kayga waxaa ka mid ah meelaha ila tartamaayo Bin Caarif oo kale. Alaabta Bin Caarif ay iibiso maaha alaab dhammaystiran. Alaabtii barhood ka helaysaa, barka kalena waxay noqonaysaa inaad meel kale ka doonatid. Waxaan kaga duwanaanaya waxay noqonaysaa inaan focuska saaro alaabta cusub ee suuqa markaa imanaysa, in istaraatiijiyadeeda ay noqoto. Ta kalen kaga duwanaya waxay noqonaysaa differentiationka aan sameynayo Alaabtii oo quality leh oon meeshii anuu shirkadda aan ka doonanayo alaabtii oo dhammaystirana ay ii keenayso. Tiimkayga waa aniga iyo wiilkan oo waqti badan geliyey siduu iga caawiyo aan u noqdo maxay tolay shirkad jirta. Lacagtan u baahanahay waxaa weeye 7,000. 7,000 oo ku kacaya materialskan u baahanahay oo dhammaystiran, kiradii, qalabeyntii meesha iyo office supply-giyadii, alaabtii aan u baahanahay oo dhammaystiran saan u keensado. Business confidence-keyga waxa weeye customer segmentkiisa waxa weeye farshaxanka, ardayda dhamaysata dhigata architecture-ka iyo qof kastoo xirfad u leh wixii uu doonayo inuu samaysto. Customer relationship-kan doonayo inaan sameeyo waxa weeye inaan qofkii ii imanayay aan ka warhayo alaabta uu doonayo, inaan garanayo wixii uu u baahan yahay, haddii uu sameeyo uu farshaxankiisu ku saabsan yahay samaynta sawir qaad, samaynta water colorska loo isticmaalo. Commission resource, key resource-kayga waxa weeye website-yada iyo alaabta oon maxay toole u leeyahay knowledge badan aan iibinayo. Artist waa maxay haddaba? Artist waxa weeye farshaxan. Qof kasta wuxuu leeyahay hibo Ilaahay u siiyey, wixii maskaxdiisa ku jira inuu sameeyo. Wixii maskaxdiisa ku jiray markuu soo doonayo inuu sameeyo, ma jirto meel alaabtii uu ka soo iibsanayo. Markaas fikradeedu waa sidaas, waana mahadsanti.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye market opportunity-gaaga oo fursadda suuqa taalla iyo inaad faahfaahin kasii bixisid.
Fursadda suuqa taala horta waa fursad weyn. Meeshaan doonaya anu inaan furto waxa weeye meel alaabta artistka unit u ah. Imika Bin Caarif markaad tagtid, alaabyo badan baad ka helaysaa, qaybo badan buu leeyahay. Ani qaybteed waxay noqonaysaa ku koobnaanaysaa alaabta farshaxanka oo dhammaystiran inaad ka heshay. Muqdisho marka gudaheeda la joogana meel alaabtii oo dhammaystiran aad ka helaysaa ma jirto.
Adeega aad qabanaysidna waa badeecooyinkaas artistka keliya inaad gedid, laakiin inaad sawirtid iyo kuma jirto?
May, aniga Maya, sawirka anu waxaan qaabilsanahay, waxaan samaystaa maadaama gabadh ahay, waxaan dharkayga markaan doonay inaan samaysto uma geysto maxay tole qof ii sameynaya designkan doonaya.
Waa store.
Ani designka maskaxdayda aan kala imaado, intaan sawiraan u geeya qofkii ii talayaan idhahdaa qol designkaasaan u baahan. Marka aniga designka marka laga imaado waxa weeye alaabtii store, alaabtii qofkii uu imanayo alaabtii uu ka iibsanayo.
Bismillah. Su-aasheeda waxay tahay Mirna, xaggee alaabta ka keenaysaan?
Alaabta waxaa jiro laba shirkadood oo imika shirkadan iyada la leeyahay xidhiidh oo waxaa la yidhaahdaa Mont Martel iyo Artist Supply. Kuwaas markaan u sheegay inaan doonayn store inaan furto oon wholesaler alaabta Dalka dibadiisa laga keenaya.
Macnaha waa dibaddaa ka keenaysaan? Okay. Noocyadaad khadad miyaa ku jira mise waa qalab un?
Maya, way dhammaystiran yihiin. Khadkii, kalarkii, markariskii, pencilskii u khaaska ah ee lagu imika markaad doonaysa inaad wax sawirtid, qalin pencil caadi ama biiro caadi uma qaadanaysid. Qalin baa jira kuu khaasa. Haddii aad architect tahay, qalimaan khaasa isticmaasha. Haddii aad artist tahayna, qalimaan khaasa isticmaasha.
Sidoo kale injineeradaad kusoo dartay, kanfasyadii iyo mastaradihii iyo waxyaabay u baahnaayeen miyaad sidoo kale miyaad iibin doontaan?
Maya, engineeringa markaan kusoo daray waxaa jirto kalarka. Imika mastarka iyo mastaradihii wixii sectionaryada markuu tago uu helay, laakiin qalimaan baa jira aad ku sameynaysid ood ku sawiraysid. Qalimaantii meeshii uu ka heli lahaa bay noqonaysaa insha Allah.
Ugu dambeyn xaashiyihii miyuu helayaa?
Haa, dhammaystiran.
Aniga wax su-aal ma qabo, mahadsantahay.
Bismillaah. Mirna, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay wiilka kale kugula jiro barnaamijka ma tiimka wada shaqeynaysuna ka mid yahay mise qof ku caawiyo only waay, yani caawin keliya?
Maya, Tiimkaygu waxa weeye accounting, finance-ka wii qaabilsanaan insha Allah.
Okay, waa mahadsantahay.
Idinkaa
Bismillaah, magacayga waa Adina Cabdi Ciise. Kambaniga magaciisa waxaa la Sunset IT Solutions Somali Women Entrepreneurship. Kambaniga waxyaabaha uu qabanayo waxaa kamid ah inuu video production, video design labadaba uu soo saaro. Sidoo kale waxyaabaha uu qabanayo e-learning platform oo multidisciplinary ah. Multidisciplinary waxaa la jeedaa inuu koorsooyin kala gedisan ardayda usoo gudbinayo, ayagoo macallimiin luqadooda hore ugu soo gudbinayaan. Waxyaabaha kaloo qabanayo waxaa waaye video design and video software development, labadaba inaan qabanayno. Waxyaabaha kaloo aan sameynayno waxay tahay IT solution oo consultant arday aan siinayno, labadaba aan xalinayno, anagoo repair iyo troubleshoot labadaba ku sameynayno.
Mustaqbalka waxyaabaha aan rajeynayno waxaa kamid ah kambanigan inaan sii horumarino, aragtidana aysan mid halkan ku jirta aysan ahayn, inaan aan heer wadana gobolada dhan aysan wadanka sii gaarsiino.
Bismillaah, magacaygu waa Adna Cabdi Xirsi. Waxaan ku tartamayaa Sowtech IT Solution. Horta anaga introductionkeena waxaan ahay group gabdho oo ka kooban shan gabdhood, groupkaasoo bartay culumta teknolojiyada, information technology, kuna wax bartay wadanka Soomaaliya. Problemka aan xalinayna waxay tahay laba problem aan xalinayna. Problem koowaad waxay tahay gap ka jiro, gender gap ka jiro kuliyadan, oo gabdhuhu aysan kuliyadda ku barnayn, haddii ay bartaanne ay shaqaalaysiinteedoo kale ay yar tahay. Midooda kale, gabdhihii oo aaminsanay xirfadan inaysan kasoo dhex muuqan karin oo kale. Solutionka aan u hayno waxay tahay gap genderkaas inaan meesha ka saarno. Midda kale, sababaha aan ka saarayno, midda koowaad waxay tahay inaan sameyno studio ballaaran oo video production ah oo lagu soo saaro videoyada. Midda kale, inaan videogaas waxyaabaha naga caawinaya waxay tahay multidisciplinary e-learning inaan sameyno oo dadka ka caawinayo waxyaaba program basedkii meeshii ahaa qofka caafimaad, computer uu base ku ahaa, multidisciplinary isku noqdo oo koorso kasta arday uu ka heli karo. Web design and web development oo kale inaan bixino iyo ICT consultant inaan ardaydii siino iyo dadkii iyo businessyada soo koraya oo kale consultant. Tractionkeena waxaa weeye, horta waxaan haysanaa in dad energetic ah, group oo noo shaqeynayo. Potential customerka bilaha koowaad aan filanayno waxaa waaye 20. Revenue aan ka filanayno waxaa waaye 200 oo bishii koowaad oo kale ah. Markaas 4ta bilood oo ugu horeyso waxaan filanaynaa 1200, taasoo per yearkii noo noqonayso 3000 iyo plus. Next. Market opportunity-ga suuqa ka furan waxay tahay, haddii aan sameyno studiogahaas oo kale, inuu video production ballaaran aan kusoo saari karno. Waxay naga caawinaysaa marka inaan xiriir dhow la yeelano macaahidda magaalada ka jirto oo kale iyo barayaasha khibradda fiican leh, si videoyada aan ka soo duubno, kabacdina ardayda aan u gudbino. Fursada kale oo opportunity kale aan haysano waxay tahay in aan e-learning platform sameyno, isagoo website, isagoo mobile application labadiiba ah. Competitive way jiraan, laakiin competitiveka waxyaabaha aga bedelaana waxay tahay anagoo laba view ka fiirinayno. Dad oo video production way jiraan, dad program based way jiraan, laakiin labadiiba inaan hal meel ku keeno oo program basedkii aan ka guurno oo multidisciplinary e learning ka dhigno, midda kalena cost effective inaan ka dhigno. Next. Teamkeena anaa madaxa oo ah, chief oo ah Cafaaf Cali Xasan, video editorka noo qaabilsan, Hiba Muxiidina web developerka, hardware technicianka noo qaabilsan iyo sound engineeringka. Next. Fundraisingka waxaan u kala qaadaynaa labo: pre operational cost iyo waxaan u kala qaadaynaa cost running per month. Bisha ugu horeyso kale anagoo fiirinayna qarashaadka nagu baxaayo 5263 waayo oo pre operationalka inaan barnaamijkan aragtidan dhaqaajino. Per monthiga u koowaadna 1530 aa nagu baxaysa. Totalka lacagta markaas nagu baxaysa waxay noqonaysaa 6763. Business canvaskeena target ayaa inoo ah ardayda undergraduate-ka ah, ardayda u baahan xirfadooda inay sare u qaadaan. Waxaa kaloo target noo ah studentiga raba imtixaanaadka inay diyaariyaan, ama local ha noqdo ama imtixaan professional ha noqdo. Waxyaabaha marka dadka anaga nagu soo doonanayaan amba kaga duwanaanayaan dad kale waxaa ka mid ah inaan xiriir dhow la yeelano macaahidda iyo barayaasha khibradda leh oo fiidiyoyada aan ka qabano, kabacdina aan u gudbino. Waxaa kaloo nooga duwanaya cost effective inaan noqono, ardayda inaan convenient ka dhigno, ay ku qanacsanaadaan, website iyo workplace labadaba inay ka heli karaan portal ah, discount inaan u sameyno. Channelada waxaan ku gudbin doonaa online waaye, social media oo kale, partnershipka iyo word labadaba. Customer meelaha nagala soo xiriirin karaan online-ka, call centerska, social mediaha iyo direct visitka. Revenue meelaha aan ka heli doono waxaa waye per course aan ka heli doonaa, video productionka, panelka iyo web developerska. Resourceka aan haysana waxay tahay dadka nala shaqeynayo, dadka professionalka oo coursekan noo diyaarin doona, licensiga iyo hardware and softwareska. Key activity waxay noo noqonaysaa graphic design iyo video production inaan soo saarno, multidisciplinary online platform inaan sameyno, IT consultant iyo web development. Partner waxaa noo noqonaya professional lecturerska, local bankiga, e-paymentiga iyo payment statementiga. Course structurekeena wuxuu ku baxayaa, summarygana wuxuu ku bixi doonaa license softwareska aan soo sameynayno, technicalka, training and development aan sameynayno, rent expensiga iyo salaryga. Summarygana waxaana team creativity oo barnaamijkan khibrad fiican.
Bismillah, waa mahadsan tahay Adna. Waxaa sheegtay inaad samayn doontaan cashirada, inaad soo duubi doontaan cashirada duuban ee khadka ku jira ama YouTube-ka laga helo. Maxaa kaga duwan tihiin?
Waxaan.
Aga duwanaanaynaa laba qaab waa ka fiirinaynaa. Hor dadka casharada soo duuba in ay casharadii intay soo duubaan soo geliyaan oo kale ay third party isticmaalaan oo qof usoo duuba kabacdi ay soo geliyaan. Bal annaga waxaan isku noqonaynaa cidda duubaysa inaan noqono, cidda soo gelinaysa inaan noqono. Keliya wax naga baxa ay tahay macallimiintaas casharka soo gelinayso.
Su-aasha labaad waxay tahay, macalinka cashirka duubaya ama lecturerka jaamacadda ka bixinaya, maadaama aad faa'iido doon tihiin, maxaad isaga muxuu idinka faa'iidaya?
Wuxuu naga faa'iidaya macalinkii experience uu leeyahay. Ardaygii waxaa laga yaabaa ardayga jaamacadda markaas uu wax ku siinayo ma ahane arday kale inuu cilmigiisa u baahan yahay. Marka macalinkii faa'iida u ogolnahay oo cilmiga asagan uu haayan inuu ardayda u gudbiyo, annaguna asagii faa'iida aan ku siino.
Meeqaa siinaysaan halka cashar
Discount u ogolnahay, habba koorsada uu bixinayana ku xiran tahay qiimaha la siinayo.
Way, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, waxaad tiri cost effective baan nahay. Taa bal noo micnaysa cost effective.
Cost effective waxaan ula jeedaa macnaha ardayda inay ku qancaan. Waxay ugu qancaan waxay tahay in koorsooyin ardayga isagoo culum kala gedisan barta. Tusaale hadda IT aa barta, laakiin waxaan jeclahay oo kale inaan culum kala daraaseeyo. Haddaan multidisciplinary aan soo booqdo, waxaan ka helayaa culumtaan daraaseynayay. Haddana haddaan koorso kale ka gato, koorsada kale aan ka gadanayo waxay noqonaysaa discount in ardayga loo sameeyo.
Koorsadiina imsaad siinaysaan?
Waxay ku xiran tahay haba ardayga qaabka loo siinayo.
Ta ugu jaban iyo ta ugu qaalisan.
Tusaale Haba waxay ku xiran koorsada ugu qaalisan $10, $15 u dhexaysaa.
Ta u jabanna?
Koorsooyinka $7 ilaa $5 ugu yar.
Mahadsantahay.
Aadna aada u mahadsantahay. Waxaa raba inaan ku weydiiyo ICT consultation aa sheegtay, ICT solution ma sameyneysiin?
ICT consultation waa bixinaynaa, solution waa bixinaynaa. Maadaama team aan isku jirnay oo IT ah dhammaantii aan nahay, waxaa noo jooga team qaybta technicalka noo qaabilsan oo repairing and troubleshooting labada sameeyo. Phase one keenoo kale waxaan sameynaynaa repairing and troubleshooting, laakiin qaababka gadaal oo kale ardayda xataa laftigooda si ay kombiyuuteraadkooda ama deviceska ay haystaan u cilad baxsadaan oo kale training aan ku siin karnaa.
Aad waa mahadsan tahay. Yaa suuqa idinkula jira oo maaragtay competitor aad u arkaysaan?
Suuqa waa nagula jira oo dad badan oo suuqa nagula jira way jiraan, laakiin isku dhinac kama taagnin. Tusaale ahaan oo kale way jiraan hadda dad bixiyo koorsooyin soo geliya, laakiin program based waa sida Hurbad oo kale, waxay base ku tahay waxyaabaha tiknoolajiyada la xiriira. Macaahid kale way jiraan oo iyaguna program based, laakiin annaga keena multidisciplinary waaye oo koorsooyin kala duwan aan soo gelinaynaa. Xagga video productionka marka loo fiiriyana, kuwa waxaa jira third party leh, laakiin annaga labadiiba annaga isku qabanayno.
Marka shaqadiinu waa sida MOOC courses, massive open online courses, sida Udemy iyo Coursera oo kale, inaad koorsooyin kala duwan gadataan oo aad soo daysaan koorsooyinkaana macallinkii dhigaya aad commission iyo khidmad ka siisaan.
Si fiican. Tusaale hadda Udemy oo kale luuqada waxay ku baxdaa ajaaniba, laakiin annaga waxaan uga duwanaanayna waxay tahay in qofka luuqadiisa hooyo wax uu fahmi karo.
Aad baa umahadsan tahay. Maadaama taasi marka field aad u ballaaran tahay oo MOOC courseska dadka ka ganacsado educational IT companieska ah, ma fiican tahay inaad is soo koobtaan oo video productionka iyo solutionka iyo waxa kale, taasi maadaama niche market ay tahay, keligeed ku ekaataan?
Way wanaagsan tahay, laakiin meesha waxaa jira marketka waxaan ka fiirinaynaa ardayga labadii fursadoodba inuu meesha ka heli karo. Tusaale haddaan meel isku qaas yeelna, macaahid kale oo meel qaas ay ku jiraan, laakiin reasonka u dooranaa waxay tahay in ardayga video productionkiina annagoo aan u sameyno, macallimiintiina ayagoo professionalkiila oo luuqadoodii ku hadlaayo oo in badan wax fahamsiin kara aan u keeno, aan usoo gudbino, sidaas ardaygana uga faa'iidaysto. Xiriir kaloo ardayga u faa'iideyna waxay tahay ardaydii inuu arday kala gedisan oo gobolo kala disan uu si fiican ku barto oo ay daraaseeyaan loona munaaqashoodaan casharada dhexdooda ah.
Aad baa umahadsan tahay. Marka qalabka kaamirooyinka iyo waxaad haysataan idinka dhexdiina isaga faa'iideynaya ma ahane, kuwa aad dad kale wax ugu sameynaysaan ma aha, kuwa idinku aad casharkiina kusoo duubanaysaan keliya wey.
Cashirka waa kusoo duubaynaa. Sidaasoo kalena haddana waxaan ku sameynaynaa inaan dadka shaqooyinka ugu qabano, dadka sida hadda waxaan qabanaynaa banaliska, logooyinaa kala qabanayna dadkan, xataa video inaan video editing ku sameyno.
Graphic designing company iyo video production company waa tihiin.
Labadaba isku nahaa.
Okay, marka waa all in one. Haye.
Adna waa mahadsan tahay. Marka programkiina only wuxuu ku shaqeynaya as online ahaan?
As online.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Xasan, aasaasaha shirkadda Somali Lab Coats. Isbitaallo aad u fara badan oo ka shaqeeyaan kalkaaliyayaal, shaybaaristayaal, midwives iyo qeybo kala duwan oo bahda caafimaadka ah. Ayadoo saas inaa ognahay, sidoo kale ay jiraan hay'ado caafimaad, cilmi baarayaal xagga caafimaadka ah iyo macadyo oo caafimaadka wax ka darso. Dhammaantood waxay u baahan yihiin lab coats. So annaga waxaa rabnaa inaan daboolno Ama aan iibino lab coatskaas, baahidaas dadka inaan ka daboolno kumanaan kun Soomaalida ay haysato. Hadafkeena waxaa waaye inaan ku faafno ama aan gaarno waddanka oo dhan, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa inaa ama hadafkeena ugu weyn uu yahay inaan dharka Soomaaliya ku tolno, kadibna aan dibadda u dhoofino, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Xasan. Kambanigeygana waxaa waaye Somali Lab Coats. Waxaan ku faraxsanaa mar kale inaan hal abuurkeyga halkan kusoo bandhigo. Slide-ka xiga. Lab coat in isla fahnaa horta marka hore rabaa. Lab coat dadka inta badan caafimaad ka baxsan inay fahminaa laga yaabaa. Lab coat waxaa waaye shaarka caafimaadka oo dhakhaatiirta iyo shaybaarisayaasha iyo bahda kala duwan ee caafimaadka ay xirtaan waaye oo caddaanka ah. Marka shirkaddeena waxay rabtaa inay iibiso dharkaas caddaanka ah ayay rabtaa. Marka saa ognahnay, Muqdisho waxaa yacni ka jiro 50 jaamacadood oo tiro badan ama wax ka badan. Waxay bixiyaan kuliyadda caafimaadka, waana kan ugu badan ee bixiyaan. Waxaa ka mid ah daawadii qaliinka ama medicineka, shaybaarka, nursing, fayadhowrka, public healthga, dhalmadoo kale ama midwiferska. Isbitaallo 30 ka badan oo aada u shaqeeya ku yaalo, hay'ada caafimaad, cilmibaarayaal, dhakhaatiir, dhammaantood ma haystaan meel gaar ee lab coatka u doontaan. Suuq lab coatka albaabka inta loo furo ay ka doonanayaan ma jiro. Waa jiraan kuwa ka agdhadhow, waana sheegi doonaa insha Allah. Waxaa dhacda sidoo kale qofka inuusan helin wax ku filan oo qancinayo xataa meel hadduu u doonto. Maxay xalinaysaa marka Somali Lab Coats? Waxay xalinaysaa baahidaas jirtay, dabooleysaa. Sidoo kale ma jiri doono qof bahda caafimaad ka tirsan inuu ka walwalo hadda kadib inuu meelo u doonto lab coatka. Sidoo kale waxay heli doonaan dhar ku salaysan cabirkooda iyo dooqooda heli doonaan insha Allah. Next. Tractionka kambaniga haddaa la bilaabaya, so waxaa filayno dadkana soo dalban karo ka filayno waxaa acquisitionkeena 1000 qof wax ka badan. Retentionka ama wax noo soo laaban karo haddana marka laga iibsan karo waxaa rajeynaya 1000 wax ka badan. Net promoter scoreka waxaa rajeynaya dadkeena inay ku qancaan markaa su-aalo weydiino 9 barteen oo kale, ugu yaraan at least 90 inay ku qancaan adeegeena. Revenuegeena ama waxaa filan karna sanadka waxaa 13,000. Growthkeena waxaa rajeynaynaa inuu kordho 40% wax ka badan. Opportunity-ga aad u badan yahay. Xataa haddii jiraan shirkado ka agdhow xataa ama iibiyaan in case ama hudheydoo kale, weli kuma filna inay daboolaan baahidan. Saas darteed opportunity badanaa jiro. Sidoo kale waxaa jiro tirada bahda caafimaadka oo sanad kasta sii kororto, sida isbitaalada shaqaale cusub qaato ama yacni jaamacadaha arday cusub oo caafimaad qabtaan. Sidoo kale lab coatka baahi aadaa loo qabaa. Shirkadaha hadday jiraan ka agdhow ama shirkada noocaas oo kale xataa ma dabooli karaan, so mid saddexaad xataa waa loo baahan karaa. Okay, next. Waxaana la tartamayo labadan shirkadood ayaa ka agdhow adeegeena, laakiin si toosa ma u bixiyaan. Intaa hadda magaalada ku arkay Somali Uniforms oo uniform inta badan diiradda saarto iskoolada iyo waxay diiradda saaraan iyo dharka qalinjibinta, waxyaabahaas. Laba iyo saddex shay aa u saaran lab coat oo dukaanka ah. Tailoring ay sameeyaan inta badan, waxay tolaan. Sidoo kale Muqdisho Uniform aa jiraan, sidoo kale ayagana tailoring ay sameeyaan, kuwaasay la mid yihiin. So ayaga qaas mu ahan lab coatka. Annaga maxaa ugu duwanahnay? Annaga waxaa nahay specified for lab coat, lab coat bisaa qaas u nahay, cost based. Sidoo kale annaga sidoo kale strategic location aan rajeynaya inaan ka furno kuwa waa beri ku yaalo oo jaamacadii isbitaalo aanba ka olinba inta badan, soo ma soo gaari karaan macaamilka. Sidoo kale waxaa ugu duwanaanaa branding, qofka inaan magaciisana u qorno, logoda jaamacaddiisa ama institutionkiisana inaan u saarno, iyo delivery oo ah meesha horeba inaan u geyno oo magaalada gudaheeda ah. Tiimka anaa asaase ka ah shirkaddan. Partner waxaa leeyahay Cabdulaahi oo sidoo kale isbitaalka Tanaad asaase ka ah, iyo Cabdixaliim Sahal oo advisor noo ah, sidoo kalena ka tirsan maamulka isbitaalka Kalkaal. Next. Lacagta nagu bixi karto 4200 waaye. Productiga ugu horeeya waxaa ku iibinaa 3000. Mashiinka ah wax ku branding ku sameynayna 500 waaye. Meeshaa ka arki kartaan kuley dabcan. Iyo marketinga, advertisementiga waxaan rajeynaynaa ayadan inay 300 u qaadato. Okay, next. Business canvaska key partnerskeena waxaa kamid ah shirkada suppliers ah iyo kuwa cargo agencies ah oo adeega noo keenayo, iyo waxaa waaye Maxamed Xasan Axmed oo partnerka walaalkiis ah oo UK joogo, oo labadaas shirkadood isku xirayo, dalabka noo soo dirayo. Waxyaabaha anaga activitieskeena waxaa waaye inaan lab coat iibino, inaan brand sameyno, inaan delivery sameyno, geyno. Maxaa anaga yacni nagula xunana propositionkeena waxaa waaye yacni in qofku uu helayo wax infectionkaas ama contaminationka ka hortegayo kale. Customerka inaan la macaamilmo, inaa yani discount u sameyno festivaliska ayaa u sameyn doonaa. Segmentigeena horaa usoo sheegnay. Cost structureka ima cost structurekeena waxaa waaye product iyo branding iyo rent iyo salary iyo sales lab coats aa lacagta ka helaynaa. Next.
Waxaan rajeynaya inaan guuleysano saa baahidaas badan ee jirto aan u daboolno, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, Axmed Maxamed Xasan. Adigu ma dhakhtar baa tahay?
Maya, laakiin bahda caafimaadka ku jira, shaybaara bartay, sidoo kale waxaa bartay diploma pharmacology.
Okay. Dharka miyaad toleysaan mise isagoo diyaarsan baa keenaysaan?
Dharka stageka hore isagoo diyaarsan oo size walba laa keeninaa. Sidoo kale next waxaa noogu xigay inaa materialka aan la imaano. Haddaba qiimaheedii wax dhan waa la ogaaday materialka inaa keen, laakiin waxaan ku horumareynaa inaa yacni asoo size walba leh inaa iibin.
Okay, marka la joogay fan tractionkaaga 3000 ee productiga ku keenaysaan, macnaha alaab diyaarsan baad keenaysaan, kusoo iibinaysaan?
3000 ha, alaab diyaarsan aa keenaa, lab coat diyaarsan.
Lab coat diyaarsan.
Ha, oo size walba leh.
Oo size walba leh.
Ha, oo comfortable ah.
Waayo, waxaad sheegtay inaad brand ku samayn doontaan. Marka hadday diyaarsan yihiin, see brand ugu sameynaysaan?
Maya, waxba kuma qorno, macnaha adiga waxba ku qornayn la keenaa, magacay waxa lagu qoraa, logoda loo saaraa.
Oo waxaa Sticker ahaan mise waa Ma lagu tolayaa?
Oo institutionka. Maya, caadiga lagu qoraa. Waa mashiinaday ku xiranta, ama ha lagu tolo ama ha lagu buufiyo.
Ah, laakiin idinku see ugu tala gasheen?
Annaga waxaa u talagalnay mashiinka hadda aan ku qiimeynay 500 waxaa waaye
Waa heat printkii.
Ya.
Kii kuleelka ku dhejinay miya?
Ha, kii magaca ku qoray waaye iyo logoda brand mashiinka.
Waay, waa mahadsanta.
Axmed, aada u mahadsan tahay. Waxaa raba inaan ku weydiiyo, saa ka warqabna isbitaalada badanaa lab coatka waxay kaga isticmaal badan yihiin uniform qaas u ah. Kalkaal oo kale haddaa fiirisid, dhar dress qaasay leeyihiin, haddii loo fiiriyo nursing, haddii loo fiiriyo dhaqaatiirta. Sidoo kale any isbitaal wuxuu leeyahay dress qaas ah. Kuwaas maxaa u qorshayseen, mise lab coat bisa rabtiin inaa iibsiin?
May, annaga waxaa u qorsheenay qof kasta asoo darees haysta haddana wuxuu ku qasban yahay ama majority waxay tahay lab coat inuu haystana xafiiskiisa muhiim waa. Soo dhakhtarka waxaa arkaya asoo dhar buluug wato kale, uniform ah, haddana yacni lab coat inuu haysto magaciisa iyo logoda ay ku qoran tahay ayadana muhiim waay.
See ugu qancinaya? Laakiin adi muhiim waa ogtahay, laakiin inuu ayaga qorshaha ugu jirnaa laga yaabaa. See adi ugu qancinaya marka inay lab coatkaas qaataan?
Annaga hadda tiimkeena Tiimkeena saa ka arkaysid, tiim waxaa ku jiro oo bahda caafimaadku badan oo isbitaalla CEOs ka ah ama maamulyaalka ah. So annaga waxaa fursad u haysanaa, maadaama tiim noocaas aan ku xirnahnay, inaan ku qancino ah jaanis u haysanaa. So annaga waxaa aaminsanahay inaan ku qanci karno qofka asoo uniform haysto lab coatka inuu qaato. So uniformka inta badan waxaa waaye gacantuu ku egyahay, contaminationka iyo waxyaabaha noocaas xataa inta badan ma difaaci karo, laakiin waxaa u suurtagelinaynaa inaan ku qancino in maadaama lab coatka ilaa gacmaha uu xirayo oo dharka xataa yani ilaa ay jilbaha meelahaas ku daboolayo, yani inay saas yani ugu qancaan aan rajeynayna, insha Allah.
Bismillaah, Axmed, waa mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegteen inaa idinka soo degsanaysaan lab coatyada. Waxaa jiro dadka qaar yani maryaha way kala duwan yihiin. Qaar waxaa jiro jajabaya qofka, yani already isbuucii intaadan wadaninba isbedelayo, jajabaya. Qaarna waxaa jiro feerada aanan ka baabi'aynin. Yani taasoo kale maxaa idinkaga qorsheysan? The second thing, waxaa jiro sizeka qof, yani qof walba wuxuu rabaa qaab asi gooni u ah. Kayfiyadee noocee ugu qancin kartiin? Yani qofka hadduu size la eg uu waayo, ma dib haweena ugu sameyneysaan?
Saas la eg mooynayaba. Soo hadda markaa suuqa tagtid, dharkaaga waa taqaanaa sizekiisa, xataa haddaa aqoonin waa isku ekeenay, maantana waa isku jimeynay.
Aan fieldiga healthiga maadaama aan ku jirno, waxaa jira lab coatyo aan soo gadano, kadibna harqaanadii aan la aadno inaan yani dib u habeen ku sameyno, dhexdii ha ahaato ama gacmihii ha ahaato.
iyo aad. Aad iyo aad. Kuwaas xaggee kasoo iibisay?
Yani Gapkaasoo kale.
Kuwaas intee kasoo iibisay?
In meelaha lagu iibiyo ee coatyada. Marka yani maxaa idinkaga qorsheysan gapkaasoo kale hadduu dhaco?
Annaga waxaa la imaanaya dhan different sizes waay, mal maqlaa? Different sizes waaye. Waxaa la imaanaya dhan waxaa waa different sizes waaye. So had jaakad markaa rabtid inaad soo iibsatid, yacni different size aa loo helaa. Sizekaa rabta adaa dooranayo, adaa yacni aa samaysanayo. Nin kasta qofka dooq, yacni lab coatka dooq badan ma lahan, wax xaraka maaha, macnaha wax xaraka inta badan maahan. Soo saan igu tolay inta igu qurxi iyo inta badan ma lahan. Waa laga yaabaa meel qalin la geliyo iyo jaabka dhinacaan igu sameeyo kale ama si fiican igu istaaji in saas la dhaho, laakiin dooq badan oo lagu xarakoodo lab coatka yacni oo qofka sidii dharka caadiga u dooqan karo ma lahan. So annaga waxaa noo qorshaysan size kala duwan inaan keenno oo dadka ay ka iibino. So sizekaaga inaa ka dhex heshaa laga yaabaa kuwaas.
Lab coatka, sugaal mar, lab coatka nin iyo naag marka isku design ma u keenaysiin?
Maya, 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 isku design ma loo keenayo. Womenkana waxaa women lab coataa jiro iyo men lab coatsaa jiraan.
Waa mahadsan tahay. Marka yani taas waxaa ka cad qofka hadduu ku qanci waayo sizekii asi la ekaa sizekiisa waaye, haddana in usii baaday in lasii qurxiyo, yani idinka inaadan qurxin karin oo qofka banaanka uu kasoo qurxisanayo.
Ma Qofka sizekiisa soo uu qanci weynaa, sizekiisa oo meesha ka helaa yani.
Qofka hadduu sizekiis ka dhahan, wuu iska bedelaa, sizekiis oo qaadana.
Sizekiis hadduu waayo, saas kala eg qofka yani uu rabo in gacmihii laga yani loo saxo ama gacmaha uu siduu rabay. Yani dad waxaa jiro spaceka gacmaha meeshuu u jooga xataa aanan rabin in laga weyneeyo ama laga yareeyo. Kayfiye noocee u xalinaysaan? Yani wax ma u diraysaan qof oo harqaanla ah?
Waa sababta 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 9% uga dhignay in adeegan loo qanco waaye. 1%gaas waxaa rabnaa inaan ku xalino waxa soo laabtay, inaan ka dhigno toliin, yani next step.
Calaa fikra, marka toliinka idinka agtiina ma laga helaa mise baraanku aadaa qofka?
Ha, Materialka keensana intaa ku talena.
Waa su-aasha aan doonaya jawaabteeda. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, shukran, aad waa mahadsantihiin.
Hal mar hal su-aal ah. Maadaama target customerskaaga ama dadka aad rabtid ay tiradooda kooban tahay when it compared to other businesses, sidee rabtaa inaad ku gaartid oo macaamiishaada ku heshid?
Ani mo arki Ani mo arkin inay kooban tahay, sababtoo ah jaamacadaha Muqdisho ku yaalo kuliyadaha ugu badan caafimaad waaye. So caafimaadka arday kasta wuxuu ku qasban yahay inuu dharkaas qaato, ku qasban yahay lab coatka xataa. Waxaa laga yaabaa waa ku khasban.
Waa ku khasban yihiin, waa ognahay, laakiin adigu sidee ku gaaraysaa?
Ani
Adigu maxaa wadooyinkee u maraysaa, channelskee u maraysaa saa dadkaa u heshid?
Waxaa channelska waxay ku qoran yihiin business canvaska, haddii dib looga laaban karo ama koraan ka sheegi karnaa. Channelska waxaa waaye qofki inuu si toos noola soo xiriiro, na soo waco, ama social media nagala soo xiriiro, ama yacni inaa meeshuu jooga u tagnaba hadduu na soo waco. Aad iyo aad weliba waxaan rajaynaynaa annaga jaamacadaha maamulada inaan u tagno, aan ku qancino inaa yacni lab coat ka iibino oo logodii waxa dhan free ugu saaro.
Taa ugu dambeysa xogga saara. Waa mahadsan.
Aad waa mahadsantahay, shukran.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Shirkaddeedu magaceedu waa Muqdisho Team Protocol. Waa shirkad ka shaqeyn doonta nidaaminta munaasabadaha Team Protocol. Waxaan u rajeynayaa insha Allah qaybta koowaad. Waxaan u mahadcelinayaa Astaan TV RSAP oo fursaddan noo siiyey in fikradeena aan soo bandhigno, maalgelin aan u helno ama kaalin aan ku galno. Waan u mahadcelinayaa.
Ugu horreyn, magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Ilaah mahad iska leh oo barnaamijkan noo suurtageliyey. Astaan TV oo mahad celinaya, RS Hub oo fursaddan na siisay. Shirkadeedu waa Muqdisho Team Protocol. Muqdisho Team Protocol waa shirkad si gaara uga shaqeyn doonta nidaaminta munaasabadaha. Waxaan qaban doonaa soo dhoweynta martida kala duwan ee munaasabadda si aan ugu sameyno hab maamuus fadhi, isla markaana waxaynu ugu shaqeyn doonaa in munaasabadda jawi degan ku bilaabato kuna dhammaato. Ma jirto koox si gaara uga shaqeyso nidaaminta munaasabadaha Team Protocol, balse waxaan aragnaa in cid walba oo munaasabad dhiganayso, ha ahaadaan jaamacado, shirkado iyo wixii la mid ah, shaqaalahooda ama ardaydooda inay ka dhigtaan Team Protocol, taasoo laga yaabo in xafladda ay ka dhigi karto mid aan qurxooneyn habsami u socodkeeda, maadaama ay suurtagal tahay in kooxda loo dhiibay nidaaminta munaasabadda aysan u lahayn aqoontii iyo khibraddii loo baahnaa. Sidaa daraaddeed, xafladina quruxdeeda iyo maamuuskeeda waa nidaaminta protocol team. Inaan noqono shirkad si gaara uga shaqeyn doonta nidaaminta munaasabad Team Protocol, anagoo adeegsanayna dhalinyaro firfircoon una tababaran nidaaminta munaasabadda. Tusaale, haddii cidda xafladda qabsanayso ay heli karto shirkad si gaar uga shaqeyso nidaaminta xafladda, aqoonna u leh una tababaran, kama welweli doonto cidda ay u xilsaaran lahaayeen nidaaminta munaasabadooda. Traction and key numbers. Munaasabadaha aynu nidaamintooda xafladaha qaadano waxaynu u kala saari doonaa labo: munaasabada waaweyn iyo kuwa yaryar. Munaasabadaha yaryar waxaan adeegsan doonaa ugu yaraan shan shaqaale oo isugu jira rag iyo dumar iyo hogaamiyuhu uu ku jiro, waxaana macaamiisha ugu adeegi doonaa qiimo jaban oo macquul ah, halka munaasabadaha waaweyn aan ugu talagalnay sideed qof oo isugu jira rag iyo dumar iyo hogaamiyahooda uu ku jiro, waxaan ugu adeegi doonaa qiimo jaban oo macquul ah. Waa laba qiimo oo kala duwan. Ilaa iyo hadda ma jirto baaritaan iyo taxliilin aynu sameynay shirkad si gaara ugu shaqeysa nidaaminta protocol team sida Muqdisho Protocol Team. Sidaa daraaddeed, fursadda suuqa waa mid aad u sareyso. Aan rajaynayo inaan ku guuleysan doono baahida daboolidaas. Competitive advantage. Sida aan kol hore soo ogaanay, ma jirto shirkad qabato adeeg aynu qabano oo ah adeeg tayo sare leh, qiimo jaban, balse aan raaciyo yar oo barnaamijka ka mid ah wuxuu ii sheegay inay jirto shirkad oo dhammaan isku qaadato nidaaminta xafladda iyo weliba isku qaadato guud ahaan xafladda, laakiin waxaan kaga duwannahay inaan anaga shirkad si gaara Team Protocol xafladda maamuuskeeda ugu xil saaran. Team and key partners.
Howlwadeenadeena aan hadda aan rabno inaan shirkadda ku bilaawno waxay gaarayaan shan wiil iyo saddex gabdhood, balse waxaan rajeynaya inaan ka sii badino 10 ilaa iyo 20 iyo ka badan. Waxaanu ku dhisnaan doonaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, ahna madaxa xafiis shirkadda, suuqgeeye. Inta kale waa shaqaalaha caadiga. Fundraising interaction: lacagaha ilaa iyo $5,000 ugu yaraan ayaynu u baahannahay inaan ku maalgelino shirkaddeena. Lacagaha sida ay ku kala baxayso: kow, xafiis ay shirkadda ku shaqayso, qalabeyntiisa iyo lambar fudud oo xarunta lagala soo xiriiro. Labo, uniform u gaara tiimka oo laba ilaa iyo saddex gaaraya, mikrofonada u gaarka ah team protocolka iyo camero oo lagu duubo shirkadda shaqadeeda, iyo in daahfur loo sameeyo baraha bulshada xoogga saaran xayeysiin baa bijijka caanka aan ku baahino shaqada aynu qabno, si bulshada si fudud shirkaddeena u gaarto, si ay nala soo xiriiraan. Lambar 5, in howlwadeennada shirkadda ay helaan seminaaro, tababaro la xiriira protocol team. Si tababarkaas aan u helno, waxaynu u baahannahay macallimiin high xirfadlayaal ah, high professional, oo naga caawiyo tababarada howlwadeena, sida Ustaad Baafo oo kale. Business model canvas, af Soomaaliya qodobkan ka dhigay: in baraha bulshada xoogga saarno si bulshada adeegan u gaaro, inaan buuxino baayaha team protocol ee loo qabay ee jiray, in hoteelada si gaara ula shaqayno maadaama xafladaha inta badan ay ka dhacaan, inaan yareyno shaqa la'aanta baahsan ee dalka ka jirta oo aan qaadano dhalinyaro fara badan, in ay helaan tababaro la xiriira shaqaalaheena howlwadeennada. Waxaan nahay shirkad si gaara uga shaqayn doonta nidaaminta xafladaha. Waxaanu u shaqayn doonaa cid walba oo munaasabad dhiganayso. Waxaan yeelan doonaa page Facebook iyo number inoo gaar ah. Summary: anagu ka faa'iidaysanayna awooddiina dhallinyaranimo, khibraddeena iyo aqoonteena hal abuur. Waxaan doonaynaa inaan uga faa'iidaysano dalkeena iyo dadkeena baahiyaha ay u qabaan adeega nidaaminta munaasabadda. Waxaan ka qayb qaadan doonaa shaqo abuurka dhallinyarada dalka iyo jiilka soo koraya, hadduu Alle idmo. Waxaan soo dhoweyn doonaa talooyinka muhiimka oo ay nala wadaagaan bulshadeena Soomaaliyeed ee waxgalka ah. Good end.
Bismillah. Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, munaasabadaha ayaad qaban doontaan.
Nidaaminta.
Markaad nidaamintooda, markaad doorkiinu ma wuxuu noqonayaa un goobta iyo qurxinteeda, mise waa wax kasii ballaarhsan?
May, doorkeena waa keliya inta munaasabadda ay socoto in jawi degan ay munaasabadda ku bilaabato kuna dhamaato keliyaan ka shaqayn doonaa.
Macnaha meesha ma hagaajinteeda?
May, jawiga xafladda leebis, dadka soo socodka inaan yareyno, nidaaminta leebis.
Macnaha dhexmara ma
Haa, dhexmarka inaan joojino, inaan buuqbuuqa yarayno, keliya nidaaminta xafladda bas.
Xidhiidhinta iyo waxaas?
Xiriirinta waa baab gooni ah. Waa shaqo kale, dadaa ku shaqaysta ba xirfaddu ay tahay.
Okay, marka dadkan baad kala fadhiisinaysaan?
Yes, waa baahi jirto loo baahan yahay, ayna aragnay fursaddaas. Dhowr xafladooda ka qayb galay, saasaan ku dareemay inay jirto baahidaas.
Waay, hoteelada xidhiidhkaa yeelanaysaan maxay noqonaysaa?
Waxaa waaye in hoteelada si gaara ula shaqeyno, inaan u tagno shirkad ahaan ugu tagno, aan dhahno adeegaana haynaa. Qofka markuu noo yimaado, tusaale ahaan uu rabo inuu hoolka ijaarto, inaad dhahdaan team protocola jiro oo xafladiina nidaaminteeda ka shaqeynayo, intaasay ku shaqeeyaan, ama inuu lacagta hoolka ay ku kor daraan, percentage ugu ogolaan. Labada meel inaa percentage ugu ogolaan.
Laakiin siyaasad idin kama degana in ama isaga lacagta ka rabtaan ama aad macmiil ka rabtaan?
May, labadaba. Haddii hotelka oo dhaho oo hotelka aan ka dhamaysan inuu lacagtan ugu kor daraan, waa percentage aan ogolan lahay. Haddii ay dhahaan team protocol jir la xiriira, in la soo xiriirina, percentage labadaba waa ogolan lahay hotelka.
Meeqaad ku dalcaysaan xafladdii?
20% oo kale. Xafladdii anaga waxaa ugu talagalnay xafladda, xaflad weyn miya mise xaflad yar waay, inuu kala saaran tahay.
Ka soo qaad mid walba, mid taweyn.
Mid tan weyn waxaa ugu talagalnay $100, tan yarna $80.
$80.
Yes.
Okay, marka hoteelka haddii uu yidhaahna ina siinaya, isaga ka qaadanaysaan, haddii kalena qofkii macmiilkii baa raadinaysaan?
Sidaas baraha bulshada aan ku faafin karnaa, shaqadeena waa fududahay. Shaqooyinka aan qabano, tusaale pageka alleen oo kale, waxaan ku baahinaynaa mar walba shaqada aan soo qabanay iyo xafladda aan soo qabanay aan soo dhigaynaa si bulshada.
Waay, su-aashaadii ugu dambeysa waxay tahay, ma labis gaar, maxaa dadka labis gaar aa yeelanaysaan miya oo?
Yes, team protocol waa qasab in dhar gaar, dhar gooni oo qurux badan inay yeeshaan si bulshada u soo jiidato dadka munaasabadaha dhiganaya. Xafladda quruxdeeda waa team protocol. Team protocolka hadduu diyaarsan yahay, xafladdana quruxdeeda asaa ka qayb qaata.
Xafladduna intii socoto waa taagnaanaysaan?
Yes, waa taagnaanayna.
Mahadsanta.
Cabdinaasir, aada u mahadsan tahay. Team protocolkiina qayb yacni ma ka yahay inaad timeka manage garaysiin oo xafladda waqtiga ay bilaabanayso iyo waqtiga ay dhammaanayso, mise waxay ku xiran tahay bis dadka xafladda kasoo qayb gala leh inaa kala aamusiisiin oo kala dejisiin, mise time managementiga oo xafladda waqtiga uu soconayo, waqtiga uu bilaabanayo, qorshaha mid kugu jiraa?
Ani hadda qorshaas iguma jiro. Keliya waxaa waye in dadka oo xaflad dhiganaya inaan la heshiin oo keliya anaa dhaan team protocolka na siiya, Iyagaa ku xiran
Maxaa u qabanaysiin marka dadka oo imaadeen oo xafladda kasoo qayb galeen bis maa sugaysiin oo inay hadlaan, inay kacaan, intaas bis maa u qabanaysiin?
Intaas waxaa Xafladda ilaa ka bilaabnaysa ka dhamanaysa waa shaqaynayna. Anaa hadeer 7 saac bini ma gaarto waa shaqaynayna.
Yacni shaqada aa qabanaysiin maxaa waay yani?
Nidaaminta xafladda bis.
Maxaa nidaaminaysiin waqtiga haddaa la qabanayn?
In waqtiga shaqa ma kuleyn, waqtiga waxaa qaba, waxaa nidaamintooda leh ninkii xafladda qabsanayo aa waqti shaqo u leh.
Marka adika waxaa waaye dadka
Anaga laakiin tala ahaan waa sii karnaa inaan dhahno waqtiga ugu qurux badan waxaa waaye one hour, two hour, tale bis.
Laakiin adika waxaa qabanaysiin Dadka meesha kasoo qayb galeen inay fadhiisiin, hadalka la yareeyo.
Dadka inaan fadhiisano. Inaan fadhiisano, nin walba meesha loogu talagalay. Tusaale adi madaxda inaan hor fadhiisano, dadka kale ninba meesha loogu talagalay fadhiisano.
Dad oo waxaa jira aad u madax adag oo kale, qofaa aamus dhahdo oo kale inuu kula dagaalo oo kale, maxaa markaas camal maxaa sameyn lahaydeen? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan tusaale bini aadankan isku mid ma aha. Anaga horta inaan dul qaadano si walbo, haddii qofka si walbo isku xanaajiya xataa inaan dejino, Abu macaanow inta xaflad socoto nagu qaada camal.
Aroosyadoo kale dadku waxay u kala fadhiistaan laba qaybood. See ku kala garanaysaan?
Waxaan kula fahmaynaa anaga dadka barnaamijka noo soo sheegay qaybtan wiilasha iska leh, micnaha qaybtan wiilka ku socda camal.
Laba cidood baa loo kala
Laba cidood micnaha qaybtan wiilka, dhanka wiilka waa nala dhihi doonaa. Waxaan ka rabnaa dadka oo markaas anaga u shaqaynayno aan kala sheegi doono kadib waa kala
Marka qof aan matalan odaygii meesha laga rabay inuu hore fadhiisto kale, dad xagga dambe fadhiisto, siyaasiyiintii horumariso kale, ka war?
Maya, si anaga mar walba waa ilaalin doonaa nidaamka.
See ku Aa magaca weydiin doontaan?
Waa ilaa iyo magacaaga dadka waxaan ka rabnaa ninka qofka xafladda aan kala soo heshiina, waxaan leenahay dadka ku casuumtay noo sheeg oo madaxda ah si hor usoo fadhiisan, arooskan oo sheeg haddii aroos tahay.
Diiwaangelinta waxaa jira marka xafladaha laftigooda protocolka waxaa qayb ka ah in marka lasoo gelayo oo kale, marmarka ay eventigu event weyn yahay, in dadka la diiwaangeliyo. Shaqada ma ku darsanaysaan mise idinku waa albaabka hoolka marka laga soo galo wixiina?
Waa ku darsanaynaa.
Oo in la diiwaan geliyana waa ku darsanaysaan?
In la diiwaangeliyo soo galaayo ama infitooyinka laga qaado oo kale.
Waa ku darsanaysaan?
Ku darsanayna, yes.
Waa mahadsantahay.
Bismillaah, Cabdiraxmaan waa mahadsan tahay.
Cabdinaasir dheh.
Cabdinaasir waa mahadsan tahay, cafan. Yani hoteelada magaalada ka jiro ama meel walba barnaamij event ka dhacayo ama eventyada waaweyn magaalada la qabto, waxaa jiro team hore uga soo shaqeyn jiray oo protocol ah. Maadaama ay joogaan tiimamkaas ay jiraan, kayfiye noocee ugu qancin doontaan, yani markaa u tagtiin dadka eventyada qaba ama hoteelada, in idinka yani aad tihiin dad profitable ah oo tiimamkii hore ka duwan, kayfiyadee ugu qancin doontaan?
Waxa uu qancin doonaa, horta waxaan ugu duwannahay weli dad si gaar hoteelada ula shaqeeya ma jiro. Annaga si gaar hoteelada u shaqeyn doonaa. Tusaale dadkan kale oo team protocolada waa dad isku qaata team protocol keliya ma waxay qaataan macnaa xafladda wixii ku bixi lahaa 3 maalin kahor qorshihii wax inay qaataan, laakiin annaga waxaan nahay keliya dadka nidaaminta xafladda ku shaqa leh. Waana baahi jirto, qofka xaflad degdeg aa dhici karto oo tomorrow la rabo kale, team kale lasoo xiriira, waa tomorrow waa tegaynaa maalintaas nidaaminta ka qayb qaadanayna.
Gartay, yani baahiyaha jiro markaan kasoo tagno, yani eventiyaa jiro magaalada la qabto camal oo waaweyn, eventiyadaasna sanado hore ay dhaceen. Waxaa jira team protocol ka shaqeyn jiray. Tiimamkaas maxaa kaga duwantihiin aad ku qancinaysaan eventiyadaas daartiin inaad ka qayb qaadataan?
Waxaan kaga duwannahay in aan nahay inaan qiimaha uu ka yaryahay lacagta, tusaale aan yareyno, iyo in adeeg qurux badan iyo labis qurux badan micnaha inaan ka duwanno, wax qurux badan aan la imaano.
Yani inaad keensatiin dad professional.
Tayo sare micnaha howl Tayo sare leh, yes, professional.
Okay, waa mahadsantahay.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ka socdaa kambaniga Koriye. Koriye wuxuu isku dayaa inuu xaliyo problemka jiro oo carruurta, tusaalaha markay waalidka weydiiyaan "Telefonka ii dhiib", waalidka waxa waa asagoonan ka fiirsanin badanaa waalidiinta u dhiibaan ayagoo isku daya inay ku mashquuliyaan, laakiin carruurtaas waxay isticmaaleen iyo waxay daawadeen lama ogo. Problem jiro waaye. Anna marka waxaan rabnaa inaan xalino arrintaas oo waalidku awood u yeesho inuu dhihi karo "Hoo, telefonkayga isticmaal, waxaa isticmaashaa applicationka la dhahay Koriye." Koriye marka ilmaha wuxuu ka heli doonaa casharo, wuxuu ka heli doonaa kartoomo fiirsado, wuxuu ka heli doonaa games uu ciyaaro, wuxuu heli doonaa quiz laga qaado, leaderboard jiri doono, report waxaa jira waalidka isbuuca dhammaadkiisa uu heli doono, tartamo quraan la qaban doono, wax badanaa jira. Marka waa platform dhammaystiran oo aan rabnaa carruurta inaan ku mashquulina waxna ay ka faa'iidaan. Targetkan waxa waaye carruurta jirto 3 sano ilaa 7 sano, kuwa xanaanooyinka dhigtaan, si maskaxdooda ay u kobciyaan, xirfadaha loo baahan yahay qarniga 21aadna ay u bartaan, si waddankooda iyo diintooda ay u anfacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waa Maxamed Cabdullaahi Qaasim. Maanta waxaa soo jeedin doonaa Koriye. Koriye marka hore waxaa rabaa sheekeernaa ku bilaabo. Sheekada waxa waaye, waxaa jiray hooyo wiilkeeda aa kasoo qaadin la dhaho Axmed iyo Faadumo. Faadumo Axmed taleefonku isticmaali jiray, ilmo yar waaye, xanaanuu dhigan jiray.
Qiso dhacda waaye. Xanaanada soo dhiganaya waxaa la arki jiray markasta uu ooyin jiray. Macnaha ninka xanaanada maamulaha ka ahaa wuu yaabay, wuu isweydiiyey, nina saaxiibihiina la tashatay. Markii la baaray waxaa la ogaaday Axmed teleefon isticmaali jiray oo hooyadiisa leedahay, YouTube uu geli jiray. Wuxuu fiirsan jiray kanaal soo dhigayo wax kartoon u eg, laakiin kartoon wuu yahay, laakiin wuxuu wada fariimo aad u xun. Macnaha asaga ma fahmi karo, iska fiirsan jiray. Heer waxay gaartay uu markasta ooyo. Xataa mar waxaa la sheegay xataa uu mindi u qaatay darawalka markasta uu qaada baska. Ilmo yar waay, waxaasna waa dareemi kartaa halistay leedahay. Marka anaga badankeen meeshaan fadhino carruur badana, qaarkeen waalidiin waa laga yaaba, qaarkeen walaalo waaye. Ilmaha wuxuu ku weydiinaya "Taleefonkaa iga dhiib", waa u dhiibay oo askaga mashquuline, laakiin waxa uu isticmaalay, wuxuu arkay, Allahu aclam, ma ogid. Marka next, next. Introductionka marka waxaa rabnaa ECD, waxa waa early child development, waa ilmaha yar oo iskoolka aan la geenina ka shaqeyn horumarintiisa, platform dhammaystiran oo siinayo waxbarashada u baahnaa, sidoo kalena siinayo entertainment uu ka heli karo ilmaha markaas xanaanada la geeyey iyo kuwa aan la geeyin labadaba. Missionkeena waxa waaye not only Somalia laakiin Muslim world dhan inaa gaarno, laakiin hadda Soomaaliya ka bilaabeyna. Next. Problemka midka hadda soo sheegay waa midda kale. Waxaa jiro carruurta badan technology ay isticmaalaan. Midda kale, hadda waxaa u malaysaa xilli waxaa noolnahay oo moralka iyo valueska aad ay u dhumaayaan. Marka labadaas ayagoo jiraan, mana jiro sidoo kale carruurta macnaha qaab oo waxbarashada u baahan yihiin oo personalizedka target ma jirano. Marka waxaas dhan waa maqan yihiin, fursad waaye. Next. Waxaa la sheegay COVID-19 waxaa ka dambeeyey isticmaalka technologiyada aad ay u bateen, khaasatan dhinaca carruurta. Nambaradana u jeednaa. Next. Solutionka marka waxa waaye in la sameeyo ECD platform oo sameynayo carruurtaas ku beeraya Islamic moral values, entertainment siinayo, waxbarasho siinayo, maskaxdooda kobcinayo, skillska loo baahan yahay qarniga 21aadna siinayo, creativity, problem solving, waxaas oo dhan. Next. Maxaa waa waxyaabaha laga helayo? Qur'aana laga helaa, meel oo cashar ay ku jiraan, letter tracing, fartii inuu la raaci karo ilmaha, inuu baran karo a loo qoraa, trisa loo qoraa, waxaas dhan fartuu la raaca, macnaa uu baranaa. Four. Next. Quizaa jiraan, leaderboardaa jiro, live streamna jiro. Next. Waa kuwaana marka tractionkeena. First year waxaan rabnaa nambarada inaan gaarno, macnaha weliba hadda waxaa anaga aaminsanahay inay yar yihiin. Sidoo kale waxaa ujeedaa revenuegeenu intaas yahay. Waxaa dhan marka waa dhan waa ka hadli karnaa. Next. Saddex planaa jirto, mid basic iyo mid family iyo mid annual leh. So next. Waxaa ujeednaa 5ta sano soo socoto industrygan oo educational technology waxaa la ujeednaa macnaha ugu yaraan laba jibaara ku dhici doono. Marka waxaa ujeednaa 2020 meeshu ahaa iyo meesha la filanayo, number weyn waay. Next. China oo kale fiiri, 2019 meequu ahaa maalgashiga maalgashanayan meeshaan? 3.9. Waa hal sana gudaheed meeqay gaareen? Fiiri, 10.2. Waa macnaha waa aad u weyn yahay. Waxa waaye baahida aad u soo karrat macnaha waddamadaas anaga intay joognaa. Marka next. Sectorka ugu badan la maalgashto waxa waaye K12ka. Anaga targetkeena marka meeshaas uu ku jiraa. Next. Soomaaliya waa meel aad u bannaan waaye oo marketkeeda aad u bannaan yahay, sababtoo khadka aad loo isticmaala, internetka lagu wada xiran yahay. Dadkaas ku xiran internetkana carruur kusii xiran oo telefoonka ay ku mashquulaan u dhiibaan. So marka problem kuu jiraa, fursaddan way jirtaa. Next. Anaga kuwana lamida ma jiraan. Haa, freedi waxaa jiro iyo daaris, laakiin wax badanaa uga duwannahay oo anaga waxaa leenahay tusaale ahaan carruurta xataa oo xanaanooyin kaleba oo kala qaadanaa, kuwa oo xanaanada aan la geenin iyo kuwa xanaanada dhigtaan, labadaasna ugu fiirinayn waxyaaba u baahan yihin xataa inaa material ku habboon oo cashare inaan soo gelino. Waxaa jiri doono games, quizzes, competitions, waxaas oo dhan way jiraan. Next. Report xataa waa jira oo waalidku heli doono markii usbuucaas u dhamaado. Teamka waa kuwaana, aniga, Maxamuud iyo labadaas qof, labadaas gabdhood. Sidoo kale waxaa jiro team kale nala shaqeyn doono, laakiin anaga developmentka labadeena qaabilsan. Xabiibi Cadnan waxay qaabilsan yihiin qaybta macallimiinta iyo cashiradii iyo ilmaha Qur-aanka in la baro iyo waxaas oo dhan ay qaabilsan yihiin. Next. So anaga meesha ugu badan waxaa nooga baxaya marketingki iyo web development, waxaas waaye. Next. Waa kuwana marka business canvaskeena. Anaga waxaa partnership la sameynaynaa xanaanooyinka iyo macallimiinta oo meelahaas joog, iyo sidoo kale xataa meelaha loo tago entertainment carruurta loo geeyo, beerta Banaadir oo kale, meelahaasina xataa ala heshiino. Maxaa waxyaabaa qabanayna waxa waa learning iyo development inaan sameyno. Value waa ujeednaa carruurta inay wax ka baranayaan ayagoo la madadaalinaya, tartamaa jiri doono customerka waxa waaye. So waxaas oo dhan way jiraan.
Sorry.
Maxamuud, aada umahadsan tahay. Waxaa rab inaan ku weydiiyey, platformkiina ma tablet oo gooni ah maa loo isticmaalaa mise mobilka ilmaha loogu install gareynaa?
Applicationka waxaa gelinaynaa Play Store. Hadda waxaa ku bilaabana telefoonada maadaama isticmaalku ayaga aad u badan yahay.
Laakiin tabletka waa asna waa diyaarinayna insha Allah.
Okay, cunugii markii mobile loo dhiibo inuu applicationka isticmaalo iyo inuu meelo kala galo, haddana control ma ugu baahno waalidka? See lagu xakameynaa?
Jawaab su-aal aad u fiican waaye. Applicationkana qaybaha hadda oo ugu muhiimsan aan ku dari rabno waxaa ka mid ah parental control. Waxaa rabnaa telefonka lagu shubo application kale inuusan u shaqeyn, kaas loo shaqeeyo macnaha.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha uga duwan tahay kuwa competitorka oo kula tartamaya, wax yar ma noogu celin kadhaa saan u fiirino?
Ha, hadda amar dib ugu laabano, waxyaabaha ugu duwanna waxaa ka mid ah ayaga keliya waxay ku kooban yihiin cashiro yara soo geliyeen, sidoo kalena game yarna waa ku jiraa. Laakiin anaga not application bis ma platform dhammaystiran waaye. Carruurta waxaan rabnaa inaan siino waxyaaba ay baranayaan. Sidoo kale waxaa jirta competitions loo qaban doono, leaderboardaa jira oo waxa waaye oo macnaa live eh. Hadda hadduu game ciyaaro ama hadduu cashirkaas qaato, quiz jira, su-aala laga qaada, isla marka wuxuu arkaa kaalintuu kaga jiro application dadka isticmaalaan. Live waa macnaha hore hore iska bedelay.
Waa mahadsan tahay. Waalidku ma heli karaa report? Waalidka laftigiisu xaggee ku arkaya xogtii ilmaha?
Yes. Every week markuu dhammaado, macallimiinta xataa waxaa jiri doona isbuuca dhammaadkiisa waxay qabanayaan live oo carruurta inta soo galaan la hubinayo progresskooda meeshuu maraayo. So waxaas ayaga ka ogaadeen plus wixii isbuucan ay soo sameeyaan carruurta, reportkaas oo dhammaystiran waalidka loo diraa uu helaa.
Liveka meeqa maadaa ku dhigaysaan?
Liveka waxa waaye maadooyinka oo kulli la dhigaayo, ayagoo macnaa wixii su-aalo kasoo laabto iyo carruurta in lagu jeegin kara isbuucaas ma soo dhigtaan, maadooyinka ku xiranta marka inta.
Macnaha matalan qur-aan baa ku jira, qur-aanka oo kale mise
Qur-aanka plus maadooyinka kale la dhiganayo, xisaabta, carabiga, waxaas oo dhan way ku jiraan.
Waayo adigu saad sheegtay waxaa tahay developer.
Yeah.
Applicationkan yaa kaloo ina ka caawinaya oo application ballaaran, aada u wada ballaaran wey?
Su-aal aad fiican waaye. Teamka horta hadda laba ku nahay developers, laba kalena waxaan rajeynaya inay nagu soo biiraan. Had isla waqti ay ugu dhamaaday, laakiin waxaa ka tegey almost 48% waa dhameen applicationka. Okay, marka meel fiican noo mara. Waxaan rajeynaynaa ugu badnaan 2 bilood soo socotana ku dhameeyeen haddaysan hal hal bil bar ahayn.
Miyaad u baahan doontaan cid ajaanib ama ka baxsan?
Annaga ku filan.
Okay, databaseka maxaad isticmaali doontaan? Halkee ku kaydinaysaan?
Database kole online oo saarnaan doonaa. Waxaa ku fikirayna hadda inaan isticmaalo mid la dhahayo MongoDB oo scalable ah, maadaama applicationka aan rabno dad badan inay isticmaalaan. Ma rabno inaan wax Ha, cloudkaa saareynaa.
Mid cloud base macnaha?
Maybe inaan isticmaalo xataa AWS oo Amazon ay leedahay.
Okay, servero miyay inii ooli doonaan dalka?
Hadda qorshaha kuma jirto, laakiin haddii baahida keento waa la keenaa insha Allah.
Okay, ugu dambeyn applicationkiina see uga ilaalin kartaan hackeriska iyo waxyaaba noocaas?
Horta baahida horta oo loo soo hakin garay.
Weliba weliba Cafwan, qaybta lacag bixinta oo kale, marka lacagta suu isaga lagu bixin maayo?
Asaa lagu bixinaa. Hadda waxaa rabnaa inaan kusoo darno EVC payment oo Hormuud ay leedahay. So marka anaga paymentiga, maadaama anaga aanan gacanta ku hayn, Hormuud shirkadda gacanta ku hayso, anaga API ayna soo siinayaan, xoogaa meeshaas waxaa umaleysaa doorkeena san ahayn oo ayaga doorkooda tahay inay ilaaliyaan systemka. Marka laakiin anagana waa in wixii aan ka qaban karno waa ku dadaalnaa.
Iska laska kindhigaya, lacag lama qaadan karo macnaha.
Ha, me lama qaadan karo, lama qaadan karo.
Mahadsantahay.
Okay.
Magacayga waa Cadnaan Maxamed Ibraahim, kambaniga Juba Company for Agricultural Commodities. Magacaaga saa ka arkaysa, Juba Company waa company agribusiness ah, kaasoo shaqadiisa ay tahay inuu focus saaro ama uu diiradda saaro sidii usoo saari lahaa fruit and vegetable ama khudaar iyo miro tayo sare leh, kuwaasoo laga control xagga quality-ga iyo quantity-ga, tiro ku filan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo tayadii loo baahnaa, nutritional value, kuwaasoo clean ah, lagana ilaaliyay post harvesting losseska iyo dhammaan wax walba side effect u keeni kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cadnaan Maxamed Ibraahim. Waxaan ahay hindisaha iyo asaasaha Juba Company for Agricultural Commodities. Juba Company Agricultural Commodities soo magacaaba soo jeedinaya waa company agribusiness ah, kaasoo xoogga saari doona inuu soo saaro khudrad leh tayo iyo tiro ku filan, taasoo dabooli doonta baahiyaha khudrad xumo ee dalka jirto, hadday noqoto xagga post harvesting losseska iyo hadday noqoto technology la'aanta. Next.
Problemska ugu badan ee aragna waxaa weeyaan markii wax la tabca, adduunka waxaa ka dhaca waxa loo yaqaan climate change. Meelihii wax lagu beeran jiray wax lagu beeran karo, inta hectar oo la tabci jirin lama tabci karo. Afartan qodob ayaa ugu weyn problems ku jiro. Lack of modern and scientific technology. Adduunka intaan hadda stagekan aan taagan oo kale waxaa laga soo saaraa intaasoo cunto ah, hadday tahay khudrad iyo hadday kaleba, annaga ma haysano. Improper post harvesting management. Wixii lasoo guro, hadduu qofkan 20 xabo qara maanta soo guro, 10 ka mid ah waddada inay kusoo burburaan laga yaabo ama laiska tuuro. Absence of post harvesting cooling and caring service. Ma jiro qaboojiyaal markay meel fog ka soo qaadaan kadibna ay keenayaan, maxaan ku dhahay, magaaladii ama suuqii ku filan, oo wixii waxay imaanayaan khudradda inta badan biyay ka kooban tahay, ayagoo daxalaystay ama dhagay imaanayaan. Lack of assessment data losses in the post harvest. Xog laga qori ma jirta. Qofkii tabcadaha ahaa oo soo saaraha wuu khasaaray, qofkii oo soo gadanaya wuu khasaaray, kii gurigan wuu khasaaray. Oo ogtihiin markii lasoo gato khudradda waa la kala saara, 50% waxaa weeyaan waa loss, 50% waa baalkii. Next. Solutionkeenu wuxuu yahay afarta qodob hadda aan soo sheegno inaan xalino, hadday tahay improper post harvest cooling system inaan xalino. Next. Next. Financial ama key numberskeena waa kuwaana. Waxaan u baahanahay kow, laba greenhouse delivering car with ventilation ama waxa loo yaqaan technology ku rakiban. Sidoo kale waxaan u baahanahay irrigation oo hadday tahay waraabki, seed and nutrient, iyo sidoo kale reserve inaan u dhigana kayd. Intaan marka labada greenhouse waxaa waaye qiimahay ku kacayaan 7,500, delivery kaaga 6,000 waaye oo qalabkiisa wixiisa uu u rakiban yahay, farinjeerada ku rakiban yihiin oo baalkii leh. Waraabka 500 waaye 6da bilood ugu horeyso, seedkan 500 ku kacaysa. Next. Intaan ayadoo table waaye hadda intaan soo sheegay. Next. Estimated ama prediction haddaan sameyno, tusaale ahaan labada greenhouse ee haddaan soo sheegnay waxay qaadaan waa 30 8, oo taasoon ka wada 30 length ah iyo 8 width ah. Tusaalehaan waxaa loogu talagalay in lagu beero 4,000 oo geed. 4,000 oo geed markaa ku beerta waxaa loss noqon karta ama fail garoobi karta cimilada isbedelaysa kuleylka jira dartood ilaa 250 geed. Waxaa badbaadi karta 3,700. Cropskas maadaama high demand ay yihiin, halkii crop, cropyadan oo breediska ama saxda loo beero, waxaa loogu talagalay halkii geed each plant inuu soo saaro 8,000 ilaa 12,000. Laakiin Soomaaliya joogna wax badan iska khaldan. Waxaan ka soo qaadnay average kg inuu soo saari karo 6 gram. Kadib suuqa maanta waa ogtihiin, halkii kg oo, maxaan ku dhahay, khajaar ama halkii eggplant wuxuu ka maraya 1.9 iyo 2, laakiin annaga waxaan ku dhufanay lowest market. Intaas hadii lagu dhufto lowest market waxaa soo baxaya marka horta tiradii geedaha iisoo badbaadaan waxaan ku dhuftay inta kg dhali karaan. Kadibna waxaa iisoo baxday 22 kg. Lowest price haddaan ku dhufto waxaa waaye profitka aan samayn kara 22,000. Next. Marketka aan haysan aad u fiican sababtoo ah ma jiraan strategic plan oo qorshaan ku saabsan. Next. Waxyaabaha aan kaga duwannahay competitive edgeska, greenhouse way jiraan, laakiin waxaan u kala saaraynaa ilaa saddex oo research centers ah, sida jaamacadaho kale, business purpose kuwo loo sameeyey iyo kuwo construction sida Dalbile iyo Raas oo kale. Next. Teamkeena waa kuwana: head of production, head of technical management, head of market and social coordinator iyo head of finance and investment promoter. Next. Lacagaha meelaha naga soo geli karaan ama saan ku urursan karna. Maadaama dad raba inay tacab galaan aan nahay, 5,000 inaan anaga jaabkeena ownerska haddaan familki iyo 5,000 oo qardo xasan aan u xisaabinay, 5,000 inaan dadkeeni iyo, maxaan ku dhahay, bangiyada wax bixiyo crowd fund aan ku samaysan. Next. Business model canvaskeena waa kana. Waxaan xiriir la leenahay agricultural companies, hadday tahay seedska, hadday tahay wax walba oo iibiyaan inaan kasoo iibsano. Waxaan baalka proposition valuegan uu yahay inaan soo saarno khudaar free ah, aanan lahayn contamination, aan lahayn, clean ah, wax walbana ay ka dhammaystiran tahay. Key activitieskeeda waxaa waye creation and planning of ecosystem, inaan abuurno environment taasoo bixinaysa customerskeena. Customer segmentiga ugu muhiimsan haddaan imaano waxaa weeyaan annaga waxaan sameynaa waxa loo yaqaan strategic plan of market. Tusaale ahaan wax inaan isku soo gadno suuqa ma geynin. Waxaan la xiriirinaa hotelska, restaurantska, homeska iyo open marketska. Waxaan isticmaali doonaa mobile application qofka uu kasoo dalbanayo, kadibna anagoo gaarigeeni khudraddeeni qabowdahay, nadiifay tahay, aan u geyn doono. Next. Gabagabadeena waxaa weeyaan final waxaan rajaynaynaa in post harvestingka toolinka aan horumarino, productionka inaan dhiirigelino, beeraleyda inaan taageerno, high yield varieties iyo drought resistance inaan soo saarno. Rajo ahaan waxaan ku rajoynaa fikraddeena, maadaama ay tahay fikrad dalka anfacaysa oo national issue ah, insha Allah inaan wax badan aan ka qabanno. Qardo xasankii hadda fikradda aan sheegin aan samayno. Next. Haddaa fikraddeena intay ka guuleyso hadday guule. Thank you.
Cadnaan, aad u mahadsan tahay. Qudaarta aa rabtiin inaa beertiin maxaa ka mid ah?
Khudaarta aan rabna inaan beerno waxaa ka mid ah qajaarka oo kale, cucumberka waxaa loo yaqaano, yaanyadoo kale, simirsaanta ka mid ah. Inkastoo hadda inaan hordhac haddana su-aashaas hadda ay u keentay, Waxaa ka mid ah eggplants oo kale, waxaa ka mid ah barbaroonigi. Aaday u badan tahay khudradda aan rabin wax kasta oo looga baahan yahay dalka khudradahaas inaan horticultural products waxa loo yaqaan inaan beerna anaga go'an. Horticultural waxaa macnaha qayb ornamentaliska iyo spiceska ma soo galayaan, xagga waxa la cunaa ka hadlayna, waxa wax loo qurxiyay landscape kama hadlayna. Horticultureka laba loo kala qaybiyaa: qaar waa ubaxyadii flowerki oo landscape-ka loo isticmaala, kaas xagga iga dhig, wax ma qurxinayn, wax la cunaa is soo saarayna. Marka waa khudradii kuwa hadda aan tiriyaa ka mid ah, haa, cropskas waay. Good.
In kale Cadnaanow, saan ognahay beeraleydu waxay isticmaalaan sun ay ku buufiyaan ama ay ku bacrimiyaan cayayaanka uga ilaaliyaan. Ma isticmaali doontaan sun?
Hal mar waxaa codsanaya inay igu celiso qaybta oo market competitive agents meeshay ku xusan tahay. Waxaa jirto chemicalka marka laga hadlaayo labaa loo kala isticmaalaa, waa organic iyo inorganic. Annaga productigeena waxaa waaye waxyaabaha oo intay ku xusan tahay organic products. Organic products waxaa la lahaa wax kasta oo chemical laga ilaaliyo. 95% waxaan isticmaalaynaa saaxiibkii Cabdiraxiin fadhiyo oo daraad inta ka tartamay, compost soo saara, manureki, waxyaabaha food scraps soo haray oo friendly environmentiga dhulka la deegaanka aanan is dhibaateynin. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa haddaan sun isticmaalo oo maanta markaan sun ku buufiyo dalagii oo weli sumaysan kiimikada jirkeeda ku jirto, beri suuq fiican lii sheega, aniga adig kuma og inaan isticmaalayso shilinkaas inaan fiirso, waxaa laga yaabaa aan soo guro waxyaabaha ugu badan oo kansarka baalka aflatoxin keenan maanta ka mid tahay. Si marka dadkeena iyo deegaankeena, maadaama national issue u taagan, aan u badbaadino, waxaan isticmaalayna organic product 90%.
Haddaa u baahataa inaad isticmaashaan, cabirkeeda ma taqaaniin?
Cabirkeeda waa naqaanaa. Waxaa jirta waxa la dhahayaa integrated pest management ama IPM. IPM kaas waxaa iskula jiro cultural, biological inaan isticmaalno iyo tii haddaan isticmaalaya. Chemicalka markaas wax yaraa looga daraa, sida baalkii baashaan loo yaqaan NPK da oo nitrogenka iyo phosphor, kuwaas oo kale inaan wax yar qadar ka isticmaalo macquul, laakiin wax chemical ma soo wada saarayna.
Ugu dambeyn su-aashan weydiin waxay tahay, alaabtiinu waa cash crop sidaad sheegtay, store bal maaha, muddo badan ma jiri karto. Haddii ay kugu soo noqoto, store ma inii qorshaysan inaad meel store u samaysaan oo ku kaydisaan?
Businesskeena phases uu yeelan doonaa, laakiin hadda phase ugu horeeyo anaga waxaan sameynaynaa strategic market aan leenahay, maadaama head of market and coordinator aan leenahay. Business segmentskeena waxaa ka mid ah Hadday igu soo laabato, Waxaan isticmaali doonaa cooling aan leenahayba, qaboojiyo kale 3 beri 4 beri inuu i kaydiyo.
Hadday kugu soo laabato kale, dalabkii lagaa wada qaadan waayo?
Waxayga ninka maanta bakaaro qoraxda u taalo ka fiicanahay, muddo dheer i gaari kartaa.
Waa mahadsanta.
Thank you.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Dardaaranka horena waa maqasheen, waana la fadhiiseyn. Waxaa idinkula dardaarmaynaa inaad dadaalka halkiisa kasii wadaan. Business qofku waa sameynaa markuu dhaho wuxuu u baahan yahay sabir badan iyo dadaal badan, challengeyo badan waa la kulmeysaan. Marka ya idinka noqonin bilaha ugu horeeyay catafe ina idin qaado aad dhahdiin waxaan ma soconaye, iska sii daaya. U dhowr adeega insha Allah, dadaalkiina halkiina kasii wada, guuleysta. Asalaamu calaykum.
Intii hore haddaa maqlayseen, waxaan isleeyahay wax lagu daro buuran ma jiraan, laakiin keliya waxaan idinka codsanaynaa waa codsi. Inta aan soo bixinay inay ma aragtay kusii dhiirato oo brogaraamkan meelo badan oo kale gaarsiiso, maadaama qorshihii ganacsi u diyaarsan yahay, baashinkii iyo awooddiina la hayo, inaan laga quusan. Haddii marka fursado kaloo dheeriya aan helo iyo hadda qolyahaasna leh, haddii fikrado gadmaya ay jiraan, nala soo wadaaga bangiyadan inaad noo timaadaan xafiisyadana nagu soo booqataan.
Aada u mahadsantihiin. Waxaa rabaa anna inaad kula dardaarmo mar walbo inaa ab ahaatiin oo kalsoonidiina ay dhisnaato, si walba oo guddiga ay idin kala reebaan inaa naftiina adig u sacbisiin oo dhahdiin howl fiicanaa wadaa, howshiina aa ka quusanin. Guulaan idin rajeynaa.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan sii raacinaynaa in dadaalka halkaa ka wadaan qof kastaa uu guuleystay saan markii horena sheegnay. Waxaan gelaynaa Mirna u horreysay oo Art Supply Store u tartamaysay, 73.75. Adna Cabdi Xirsi 74.5, Axmed Maxamed Xasan 73.25, Cabdinaasir Cabdulqaadir Saalax 64, Maxamed Cabdulaahi Qaasim 87.5, Cadnaan Maxamuud, ha, Maxamuud 87.5. Oh. Cadnaan 72.25. Sidaa marka waxaa ku soo baxay Maxamuud oo kaalinta koowaad kusoo baxay 87.5 oo watay barnaamijka Korea Company, Adna oo kusoo baxday oo wadatay Switch ICT groupkii gabdhaha ahaa 74.5, iyo Art Supply Store Midna oo kusoo baxay 73.75. Waa mahadsantihiin.